Naqlaan, waxaan ka mid ahay qaxootiga oo Masar ku nool, Cairo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaal, waxaan rabaa inaan kuu sheega caawa, haddaad tahay youtuberle ama gabar youtuberley ah haddaad tahay, waxaan rabaa inaan kuu sheego bishaaro aad u wanaagsan oo ku rajo gelinaysa, himigaagana kor usoo qaadaysa, khaasatan markaad tahay aniga oo kale iyo dad lamid ah oo youtuberkooda uu hooseeya ama subscribe-kooda uu hooseeyo ama subscribe-kaagu uu dee levelkiisu uu hooseeyo oo 100 iyo wixii ka hooseeya yahay. Waxaan kuu wadaa, iyo 100-ka wixii ka sarreeya xataa, waxaan kuu wadaa maanta, waxaan kuu wadaa bishaaro midii ugu qiimo badnayd, mid ku rajo gelinaysa oodan marnaba daalaynin ayaan kuu wadaa. Talo maxay tahay arrintaasi? Waa walaalkeen Nakhlaan, bal ila dhegayso.
Marka saa ujeedid, aniga horta waa jeedaa nus nafaran ah, yacni tabartayda ma ina wax xamaala.
Wiilka la yidhahdaa Nakhlaan waa wiil dhalinyaro ah oo Soomaali ah, af Soomaaliga aad u yaqaana, luqada Carabigana aad usii yaqaana iyadana, oo welibana luqada Carabiga ee lahjiga ah, ama lahji Misri ha noqdo ama lahji Yemeni ha noqdee, labadaba yaqaano weye. Nakhlaan waxaa dhashay hooyo Soomaaliyeed ayaa dhashay, waxaa kale oo dhalay aabba Carbeed oo Yemeni ah ayaa dhalay, laakiin waa wiil af Soomaaliga khani ku ah oo in badan oo Soomaali maxdi ah oo iska dhal ah ku noqonaya maaragtay af Soomaaliga ka yaqaana. Wiilkaasi qaxoonti wuxuu ku yahay waddanka Masar ayuu ku yahay qaxoonti, khaasatan caasimadda ayuu joogaa. Wiilkaasi wuxuu sameeyey markuu waddanka tagay, shaqooyin hoose ayaa jira oy dadku qaxoontigii ka shaqeeyeen oo xamaal iyo wax noocaas. Isagana waa nin caato ah sida uu ku sheegayo clipkiisa, bal dhegeyso.
Oo hoos hoos ka shaqeyso. Marka saa ujeedid, aniga horta waa jeedaa nus nafaran ah, yacni tabartayda.
Nakhlaan warkiisa waad ka bogatay. Wuxuu leeyahay aniga nixiif aan ahaa, qof oo waxaan ahaa tabar yar oo aad aragtaan oo jab ah baan ahaa oo nus ah baan ahaa. Maca daalika maanan awoodin shaqooyinka xamaaliga inaan ka soo baxo. Maxaan sameeyey buu yidhi. Waxaan bartay buu yidhi kaamerooyinka iyo waxyaaba sida loo hagaajiyo ayaan bartay buu yidhi. Maalin maalmaha kamida, waad ogtihiin buu yidhi, youtuberka haddaad rabto inaad youtuber noqoto, YouTube-ku markaad furato isla markaaba wuxuu yidhi ma soo kaco oo subscribe-kiisu cirka ma galo. Inaad intaad channel furto channelki uu markaba kuu qarxo waxay u baahan tahay buu yidhi mashaakil iyo caqabaad baa ka sokeeya, waxay u baahan tahay sabir bay u baahan tahay, waqti inaad ku bixisay u baahan tahay buu yidhi. Isagoo arrinkaa ka hadlaya waa kan.
Waxaan ku bilaabay 2016-da aan ka fikir inaan YouTube sameeyo. YouTube-ka saa ogtiin easy ma aha.
Marka wuxuu yidhi arrintaas marka aan ogaa oon aniga ogaa buu yidhi inuuna channelku ciyaar ciyaar ku kicin oo channelka aan lagu gaarin guushiisa iyo inaad ka samayso noloshaada horumar kaga samayso, ama ha noqoto shuhrada iyo caanbaxa aad ku caanbaxayso adduunka meel kasta lagaa barto, ama ha noqoto inaad dhaqaalaba ka suubin karto, ama ha noqoto wixii aad haysay ee macluumaad ahaa ama aqoon ahaa inaad dadka ugu gudbiso, oo kulligoodba saddexda qayboodba aan ka hadlayba iska ag imanayo. Laakiin wuxuu yidhi maalin maalmaha kamid a baan furay, 5 beri markuu ii furnaa buu yidhi waxaan gaaray buu yidhi 120,000 oo subscribe baan gaaray buu yidhi 5 beri gudahood. Waa qof aan dhihi karna nasiib buu lahaa runtii, wuxuuna ahaa qof shaqada ka dhab tahay. Inama alacmaalu binniyaat waa midaynu xalay ka hadlaynay kolkaan u nasteexaynaynay gabadhii Soomaaliyeed ee gaasha noqotay ama dhaqanka xumayd. Marka wiilkani qasad buu lahaa, vision buu lahaa, wuxuu lahaa mustaqbal buu higsanayey. 5 beri wuxuu yidhi maxaa i gaadhsiiyey 120,000 inaan gaara buu yidhi. Waxaa i gaadhsiiyey buu yidhi inaan soo qaato ciyaaraha PUBG-ga la yidhaahdo oo aad loo ciyaaro oo dhallinyaradu ciyaarto, ciyaaro macruuf oo aad loo yaqaano ah. Ciyaarihii sida uu ina tusinayo ayuu ka gelayaa taleefankiisa oo taleefanka laga sameeyo, wuuna iska duubay oo kaamiradiisii buu dhigtay iyo wuxuu iskaga duubaya alladuu iskaga duubayay buu dhigtay, wuu iska duubay, kadibna wuu geliyey. Dhowr video markuu geliyey iyo video hore siduu sheegayo ayaa wuxuu gaaray 5 beri gudahood 120,000 oo subscribe. Bal ila dhegayso.
AdWords mowqic kala la dhahaya AdWords kalimaadaan kusoo qaatay, waa sii geliyey, waan fiiray, maasha Allah, hadda 5 beri dhexdooda
Runtii aniga idinla hadlaya iyo adiga dhegaysanaya, gabar iyo wiil waxaad ahaataba, welibana subscribe-keenu uu aad u hooseeyo, Waxay u tahay arrintaasi dhiirigelin ayay u tahay.
hor leen furay 5 beri dhexdoodna
Aniga runtii waxaan jecelahay dhallinyarada thaqaafooyin kale ka baxsan thaqaafada Soomaalida inaan marar badan caqliyaad ka soo qaadana technologyga marka la yidhahdo iyo waxyaabaha horumarka laga sameeya haddii la yidhahdo, businesska haddii la yidhahdo, inaan dadkaa ku dayano. Sababta aan saa u yeelaya maxay tahay? Soomaalida aqoonteeda horta way hooseysaa. Laba, aqoonta ay bartaane waa aqoon inta badan daakhili oo oon ahayn khaariji ama ufuqi waxa la dhaha aan ahayn weye. Waxaa laga yaabaa ninkii jaamici weye, wuxuu yaqaanaa, ii sheeg, waa magister, waxa weeyaan doctora qaarkood. Waxaa laga yaabaa inuuna Carabi garanaynin, waxaa laga yaabaa inuuna garanaynin English iyo luqooyinka waaweyn ee lamidka inuuna aqoonin baa laga yaabaa. Cilmiga wuu yaqaanaa, laakiin luqooyinkii tawaasulka ee caalamka waaweynaa ma yaqaano, khaasatan alcarabiya walinjiliisiya ma yaqaano. Laba, Soomaalidu waa umma badaawi ah oo geel iyo xoole iyo ari bay dhaqan jireen. Inta badan cilmiga technologyga la yidhahda waxba kama yaqaanaan. Technologygu basically iyo wuxuu leeyahay iyo qayb sare ayuu leeyahay. Qaybaha hoose waxaa ka mid ah inaad muuqaalo qurxo intaad samayso, inaad muuqaalada quruxda badan ee samayso iyo idea fiican ood ku samayso raacsan, inaad iyo codkaaga quruxda badan dabcan iyo kalsoonidaada quruxda badan inaad u gudbiso dadka. Sidaad u gaari lahayd arrinta noocaasa, Soomaalidu ka gaari haddaad waraysato ee xoogaa horumarka ka sameeyey ee laga yaaba ugu badnaan 1 malyan inuu gaaray oo subscribe, Soomaalidu eeryadaa kama badna, markii laga reebo wiilkeenna Nakhlaan aan abtigana u nahay, wiilkeenniina ah Soomaaliga ah, Carabta ah ee isku jirkaasu isaguba sheegaya muwalladka ah. Balila dhegeysta marka uu sheegaya muwallad baan ahay.
ما تعرف، أنا أبوي يمني وأمي صومالية وأنا أعتبر مولد. هذا نوع جديد أول مرة تسمعوه، في ناس تعرفه وفي ناس ما تعرفه.
Waad ila dhegaysateen.
إذا سمعتوا شخص يقول لكم أنا
Wiilkeennaas oo kale 2,071,000 oo subscribe buu haystaa. 2016kii ayuuna bilaabay YouTube, isaga oo dhibaato iyo nolol xun oo qaxoontinimo, oon baasaboor lahayn, oon wax sharciyo lahayn uu meesha ku joogay, laakiin gul buu ka gaaray waxbarashadiisii. Sideedaba YouTube markaad samayso, keliya waxaad soo gudbinaysa iyo aqoontaada iyo waxaad dhalaalinaysa keliya maaha, xataa qalabka iyo aalaadkan kayfiyadaad u isticmaali lahayd eed muuqaalo qurxoon ugu gudbin lahayd, oo xataa noloshaada haddaad YouTube-kaba iska daysa aad ugu daberi lahayd ayaad ku baranaysaa. Macnaha farsamada gacanta waxaa la yidhaahdo waxaa kuu sahlaya markaad shaygii u baahantahayd ku dhex jirto, way kuu sahlaysaa inaad markiiba barato. Wiilka marka Nakhlaan wuxuu leeyahay channelka la yidhaahdo Mush Macquul, waa 2,071,000 oo subscribe buu haystaa. Allahu akbar! Waa wiil Soomaali ah. Waa macnaha waxaan dhihi karnaa qof Soomaali ah oo af Soomaali ku hadla oo ka sarreeya ma jiro. Hal wiil baa jira oo laleeyahay waa Soomaali, laakiin caalamul islaami ama Carab iyo cajamiba lagu wereersan yahay. Wiilkani waa wiilka Kuweyt degan ee loo yaqaano Abufalax, ee haddana maalmahan mashruuca khayriga ka wada Dubay. Waxaan rabaa inaan kuugu soo khatima qiso yar oo walaalkan caqabaadkii uu la kulmay Nakhlaan uu sheegay ah. Qisadaas waxa weeyaan uu sheegay Nakhlaan, wuxuu yidhi: maalin maalmaha ka mid a markaan dee caan baxay ee uu dhaqaalo sameeyey ayaa waxaa la iga casuumay, buu yidhi, Dubay barnaamij ka dhacayay. Waxaa la iisoo diray, buu yidhi, martiqaad iyo invitation baa la iisoo diray, laakiin qaxoonti baan ahay, waxaan ku baxa ma haysto. Qaxoontinimadkiiba ii diiday, buu yidhi, iga hor istaagtay. Laakiin cidna hadda maanta muxuu uga baahan yahay? Waxba ugama baahna. Wuxuu samayn karaa bishii lacag 40 iyo dhowr kun ilaa 50,000 oo dollar gaaraysa ugu yaraan wey. Imagine, waa wiil Soomaaliyeed. Marka waxaan idiin sheegayaa, aan ku dayana aniga, gabadha walaashay ah, wiilka walaalkay ah, aan ku dayanno walaalkeen Nakhlaan oo Soomaali ah oo haysta youtuber ah oo haysta 2,071,000 haysta. Cajiib. Marka barnaamijtiisana runtii waa barnaamij akhlaaqiyaadka iyo diinta ka kulligeed ka agdhow weeyaan. Wax yaroo kamid a hadday khilaafaan dhallinyaranimadka iyo laga yaabo. Marka aan ku dayanno barnaamij fiican, aan keenno higsi fiican, aan samayno. Maanta intaasaan rabaa inaan idiin soo gudbiyo. Shukran.